Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaalkeeni lixaad ee taxanayaasheenii inoo socday. Maanta halkan waxaan ku qaadan doonaa casharkeeni waxa weeyaan wuxuu ku saabsan yahay softwarekeeni Adobe Illustrator. Maanta waxaanu qaadan doonaa iyagana waxyaabo yar ku saabsan Adobe Illustrator oo aan design ku saabsanayn, waa sida exporting oo kale, saving iyo exporting macnahooda u kala dhexeeya, backgroundka qaabka uga saari lahayd haddaad soo gashanayso icon ama waxyaabo noocaasa, iyo stroke effectigii ayaynu ku qaadan doonaa halkan. Intaan casharka bilaabin, fadlan waxaan ka codsanaa haddii aad channelka cusub tahay subscribe saar, like saar muuqaalka, sii share garo ee la wadaaga asxaabtaada si ay iyaguna uga faa'iidaystaan. Wixii faallad qabtana commentiga hoose igu reeb. Haddii aynu casharka markaas ka bilaabno, casharkeenu maanta aad uma badna. Waxaan sameynaynaa new file baan leenahay, kadib waxaan iska soo furanaynaa file cusub. Waxaan leenahay create baan leenahay. Create markaa idhaahdo ee artboardka nii soo baxo, waxaan doonaynaa inaynu halkan ku qaadano waxaa loo yaqaano saving iyo exporting in ugu horreysiina. Waayo waxaan arkay arday fara badan oo la dhiban saving iyo exporting, waayo markay doonayaan inay u save gareeyaan sawir ahaan oo kale, waxa ardayda qaar waxay moodayaan sidii Photoshop oo kale in save down la tegayo, oo haddaad doonayso inaad PSD ahaan u save garaysto, haddaad doonayso inaad sawir ahaan u save garaysto, in halkaas laga wada helayo sidii Photoshopka. Illustrator tun yar bay kaga duwan tahay. Sawirka markaad doonayso inaad sawir ku save garaysto iyo markaad doonayso inaad ka dhigato file caadiya way kala duwantahay, waayo iyadu waa vector based. Markaa badanka photo looma isticmaalo ama photo manipulation, waxyaabihii sawirkaa aad looguma isticmaalo, oo waxaa loo isticmaalaa badankeedu waa files, oo file qualitygiisa la ilaalinayo baa loo isticmaalaa. Marka waxaa u horreeya ugu horreysiina waxa weyn horta haddii aan imika soo qaadano rectangular, misaan nidhaahno, aanu colorkiisa madow ka dhigano. Rectangularka haddaan doonayay inaan save gareeyo iminka isagoo file ah, marka u horreysa waxaan tegayaa file. File markaan tago, save baan tegayaa, save as baan tegayaa. Markaan file ku dhufto, waxaad arkaysaa halkan wuxuu leeyahay magacii u bixi, halkan waxaa igu yaalla typekii, file typekii. Marka ardayda qaar halkan ay sawir ka raadinayaan, halkan waxaa inoogu yaalla waa Adobe Illustrator file iyo Adobe PDF, Illustrator EPS iyo Illustrator template iyo SVG. Intaasaa inoogu yaalla iyo SVG compressed ah. Intaas ay file type baad ku save garayn kartaa halkan. Gebigoodabana wax sawir kuma jiro. PDF ka ugu dhow, PDF kuna waa document caadi oo .pdf ah, ee sawir PNG ama JPEG maaha. Marka halkan sawir kama helaysid, laakiin markaad doonayso file ahaan inaad save garaysto Photoshop oo kale ama PDF ayaad halkan ka save garaynaysaa. Halkaa markaa magacaad ku qoranaysaa, save baad leedahay, file ahaan buu kuugu save garaynaya. Waxaa kaloo jirta waxa weeyaan in sawir ahaan markaad doonaysa inaad u save garaysato oo kale. Kanaan doonaya inaan sawir ahaan u save gareeyo, waxaan tegayaa file. File markaan tago, waxaan tegayaa export. Export markaan imaado, export as baan dooranaya. Marka export as markaan doorto, waxaad arkaysaa halkan iminka waxa ii dooran JPEG. Halkan wuxuu igu yidhi file name-kii geli buu leeyahay, file name-kii geli buu igu leeyahay. Halkan hoosena muxuu igu leeyahay? File type-kii ama qaabkii aad u save gareynaysay, waxaad ku save garaysanaysaa nooc yahay soo dooro. Marka halkan maxaa kuugu jira? Autodesk Real DWG baa kuugu jira. Waxyaabahaas waa waxyaabaha architecture isticmaalo. Waxaa kaloo kuugu jira CSS file baa kuugu jira. Waxaa markaa aynu u dan leenahay waxa weeyaan waa labadaasoo ah PNG iyo JPEG, labadiibana halkan inoogu jira. Haddii arki karto linkiga bluega iminka JPG baan ayaan dul taaganahay, waxaana ka hooseeya PNG ayaa ka hooseeya. Marka labada type ee sawirada halkan aad ka helaysaa markaad doonaysa inaad save. Laba ciladu hadda waxay ka imanaysaa iminka haddii aan PNG doorto, artboards markii ay yihiin ee iminka oo kale ilaa lix artboard, shan artboard ay kuu furan tahay ee aad doonaysa midh midh inaad u save garaysato. Horta aan artboard soo furo si aan idiin fahansiiyo. Markaad doonaysa iminka halkan markaad joogto doonaysa inaad artboard cusub kusoo darto, ayar baa waxaad tegeysaa halkan artboardska, kadib pluska ayar baad ku dhufanaysaa halka ayar pluska, new artboard click baad leedahay. Waxaan sameynayaa lix artboard baan ka dhigay iminka, dib u lix artboard bay tahay. Marka qaabka ay u taxan yihiin waxa weeyaan waa qaab linear oo toosa. Haddaad doonaysa inaad aad bedesho qaabkay u yaalaan, waxaad tegeysaa propertieska, panelka propertieska tegeysaa, hoos baad u soconaysaa, halkaa waxaad ku dhufanaysaa edit artboards ku taalo, edit artboards click baad leedahay. Edit artboards markaad tirahdo, waxaad arkaysaa lambaradiisu kugu soo dhigay, waxay isu yaalaan 1, 2, 3, 4, 5, 6, sidaa linearkaaba isku daba yaalaan. Kadib halkaa waxaad tegeysaa rearrange all ku qoran tahay, rearrange all oo isku dib isku habeena click baad leedahay. Kadib halkaa maxaa ku yaala? Qaabkaasaa kugu yaala, laakiin maxaa waaye afar artboard oo afar column weeyaan. Marka maxaad samaynaysaa? Halkan aad bedeli kartaa, qaabkaas ka dhigi kartaa, rows three, saddex row baa ka dhigaysaa. Kadib haddaan imika okay idhaahdo, waxaad arkaysaa waxaa layga dhigay artboardskaygii noocaasaa layga dhigay, oo waxa weeyaan waa 1, 2, 3, 4, 5, 6, saas isu daba yaalaan. Haddaba waxaan sameynaa artboardskaaga lambaradooda iminka waa inaad kala garanayso, mid ka one-ka ah, ka two-ga ah, ka three-ga, ka four-ka ah. Iminka kaas kaa inoo dul yaalla rectangularka waa one, kaa kale colorkaan bedelayaa markaasi aynu isla fahanno.
Labadan baan soo koobiyeysanaya, halkan aan soo dhiganayaa. Kadib kanaan bedelaya colorkiisa. Afartaasun baa markaa rectangular dhex dhigayaa si aynu save garaynta isula fahno. Waxaad arkaysaa afar color oo kala duwan baa inoogu yaalla. Taa colorka yara madow xigeenka inoo yaallo waa 1kii, casaanku waa 2gii, akhtarku waa 3gii, blueguna waa 4kii. Haddaba waxaan doonayaa inaan sawir ahaan u save gareeyo. Waxaan tegayaa file, kadib waxaan tegayaa export, kadib waxaan tegayaa export as. Export as markaan imaado, halkan waxaad ku arki kartaa waxaa inoogu yaalla title ku qoran. Iminkoo kale halkan waxaan ku qoranayaa sawirka koowaad. Sawirka koowaad ayaan halkaa ku qoray. Kadib waxaan dooranayaa file type-kii aan doonayay. Haddaba PNG baan doonaya mise JPG? PNG baan dooranaya. Waxaa la igu leeyahay haddaba PNG iminka haddaan sidaas save ku idhaahdo, wuxuu sameynayaa lixdeennii artboardba gebigooduba iyagoo saa isku daba xidhan ayuu save garaynaya ama kala qaadqaadayo. Laakiin markaad doonaysa iminkoo kale kii u horreeyay oo keliya inaad save garaysato, waxaad tegaysaa halkaa yara ka hooseysa ee ay ku qoran tahay use artboards. Use artboards ay ka qoran tahay, waxaad saaraysaa tickta. Tickta markaad saarto, wuxuu ku odhanayaa ma gebigoodaba mise waxaad u save garaysanaysaa? Adaa dooranaya waxaad save garaysanayso. Hoose ee range ku qoran tahay ayaa dooranaysaa. Click baad leedahay. Range markaad doorato, halkan uu ku odhan doonaa artboardka aad doonayso lambarkiisa geli. Kadib maxaan sameynaya? Waan masaxayaa. Halkaa waxaan gelinayaa imika oo kale two. Twogu markaa imika markaan two doorto, waa in casaankii ii soo baxaa markaan aan export idhaahdo. Export baan leeyahay. Waxaad arkaysaa akhtarkii baa ii soo baxay. Marka aynu ku noqono, akhtarkii baa inoo soo baxay. Aynu ku noqono hadda artboardska tiradoodii. Waxaan tegayaa halka propertieska, edit artboards baan leeyahay. Waxaad arkaysaa tiradu way naga qaldantay innaga, waayo waxay isugu xigaan. Haddii aad arki karto, one, two, three, saddex columnkaa u horreeya ayay ta u sarreysaana one tahay, ta ku xigtaa two tahay, ta ku sii xigtaa three tahay. Ka cas ee u sarreeyaana waa four, blueg waa five. Saasay inoo yihiin. Marka hore iminka waxay naga qaldamay waxa weeyaan waxaynaan si saxa u garanahayn tiradu xaggay ka bilaabmayso, orderka ay u yaalaan artboardskeena ayay naga qaldamay. Marka iminka haddaba haddaynu doonno casaanka inaynu save garaysano, waa inaynu four dooranaa. Waxaan tegaynaa export, waxaan tegaynaa export, export as baan tegaynaa. Kadib halkaasa waxaan ku qoranaa PNG markuu inoo yahay ayaa halkaa waxaan ku qoranayaa itemka oo kale sawir. Kadib use artboards baan range baan dooranayaa, halkaasaan four gelinaya, five baan u jeedaa, four four baan ku daynayaa. Kadib export baan leeyahay. Waxaad arkaysaa iminka casaankii baa soo baxay. Haddaba dhibaatada kale jirta waxa weeyaan iminka casaanku markuu saa igu soo baxo waa bilaa background, wax background ah ma wato, waa bilaa background bay ka dhigantay. Bilaa background maadaama yahay, inta yare bogoska casaanka ku fadhiyo oo keliya ayaa laguu save garayn doonaa oo background ma jiro. Laakiin halkaa yar haddii aad soo furtay background color ku qoran tahay oo aad white doorato, waxaa lagu samayn doonaa artboardkaaga sizekiisa ayaa laguu save garayn doonaa, oo inta cas mooye inta kalena ay caddaan tahay ayaa laguu save garaynaya. Haddaad doonaysa inaad bilaa background ku save garaysatana, transparent baad dooranaysaa. Haddaad doonto black baad dooran kartaa in inta kale lagaa midoobiyey gebigeedaba. Qaabka weeyaan exportkuna. Taasi waxa weeyaan waa save garayntii iyo inaad sawir saarato oo export garayso. Waxaa noogu xigay background removalka. Marka background removalku kolley Adobe Illustrator kuma shaqayso sawirada oo sawir background lagagama saaro, laakiin maxaad kaga saaran kartaa? Iconiska markaad doonaysa inaad isticmaasho, wixii vector aad doonaysa inaad dhigto. Iminkoo kale waxaan dooranayaa phone iconkaasaan doortay. Phone icon markaan doorto, waxaa ii soo baxaya iconadan. Kanaan soo qaatay iminkoo kale. Kan markaan soo qaato, kani waa bilaa background. Kanaan tegayaa. Waxaad arkaysaa background cad buu wataa. Markaan waxaan doonayaa markaan Adobe Illustrator geeyo inaan backgroundkii ka saaro. Right click baan leeyahay, copy baan leeyahay. Kadib maxaan tegayaa? Adobe Illustrator, Control iyo V baan odhanayaa si aan u paste gareeyo. Waxaan iska jarayaa markaa intaa vectors ku qoran tahay hoose. Crop imageskan tegayaa. Kadib iminkoo kale crop image markaa idhaahdo, waa croptii caadiga ugu jari jiray. Apply baan leeyahay. Kadib maxaa iga go'day? Intii hoose, laakiin waa weli waa sawirkii. Kadib haddaba si aan backgroundka uga saaro, maadaama ka sawir yahay, waa inaan design vector u bedelaa gebigiisaba. Marka halkan haddii aad arkayso, waxaa ku taala image trace. Image trace haddii aad soo furto, wuxuu leeyahay image trace kala duwan: high fidelity photo, low fidelity, saddex color, lix color, 16 color. Marka computerkaaga waxaa laga yaabaa inay awoodiisu haddii yara hooseyso, saddex color wixii ka badan inuu ku diido, saddex color uu ku yeelo ama black white inuu ka dhigo. Laakiin high fidelity haddaad dooratay iyo low fidelity iyo inay kugu adkaato. Marka waxaan dooranayaa imikoo kale image trace baan leeyahay. Marka waxay kala saarayaa laba color oo madowgii caddaankaa igu kala saaraya. Click baan leeyahay. Iminka waa lay trace garay. Kadib intaan doorto ayaan waxaan odhanayaa object intaan tago expand baan dooranaya. Marka expand waxa weeyaan in lagu kala dhigdhigo waxaaga. Expand baan leeyahay. Kadib okay baan leeyahay, okay baan leeyahay. Markaan okay idhaahdo ayaa waxaan sameynaya inaan right click idhaahdo, aan ungroup doorto. Marka Groupyadii laga saaro. Kadib maxaan sameynayaa? Inta cad baan iska delete garaynayaa. Control Z baan leeyahay, right click, ungroup baan doonayaa. Kadib waxaan sameynayaa inaan inta cad iska delete garayo, inta aanan doonahayn, kolba inta aanan doonayn. Iminka waxaad arkaysaa formkeenii backgroundkii waynu ka saarnay. Qaabkaas ayuu inoogu shaqaynaya. Marka backgroundka maxaad kaga saaranaysaa? Waa faylasha aad doonayso inaad design u bedesho ayuu Adobe Illustratorku kaaga saaraya backgroundka, laakiin sawirka kama saaraysid. Sawirada iyo waxyaabahaas Photoshopkaad u isticmaalaysaa oo aad kaga saaranaysaa. Kaas kaa weeyaan. Waxay noo jirta, waxaan doonaynaa iminkoo kale sidii maalintii dhaweyd inaan far samayno, qaybna aynu ka sarraysiino shape-ka oo ay sawir caadi ay inoo noqoto fartii caadiya, qaybna aynu ka hooseysiino textkii. Haddaba maanta sawir ma qaadanayno ee waxaanu ku sameynaynaa shape-kan aan kugu tusi doonaa, waayo sawirkii shape-ku waa isla halkii. Waxaan sameynayaa text baan soo dooranayaa, halkan aan click leeyahay, kadib halkaa waxaan ku qorayaa stroke. Iyadu way ka fududahay tii Adobe Photoshopka, aad bay uga fududahay sameyntooda. Saasaan leeyahay, saasaan soo yarweyneynaya, halkan aan keenaya, soo yarweyneynaya, halkaasaan dhigaya, double click baan leeyahay. Waxaan sameynayaa inaan casaan ka dhigto fartayda, click baan leeyahay, okay baan leeyahay. Kadib waxaad arkaysaa farteennu waxay ka soo sarreysaa shape-ka. Marka shape-kan iminka ka hoos marinaya si aynu tijaabada soo aragno. Shape-ka right click baan leeyahay, waxaan tegayaa arrange, send back baan dooranaya. Markaas send to back, send to back. Waxaad arkaysaa way ka hoos martay. Kadib maxaan keliya sameynayaa? Waxaan sameynayaa inaan fartayda koobiyeeyo. Altaan qabanayaa, kadib arrowga hoose qaabanaya, markaa wuu ii koobiyeysmaya. Ama alta haddaad qabato aad dhaqaajiso shayga wuu kuu koobiyeysmaya. Markoo kale alta haddaan qabto aan saa u dhaqaajiyo, waan koobiyey. Haddaan alta qabto sii dhaqaajiyo, wuu sii koobiyeysmaya. Marka alta waxaad u isticmaalaysaa markaad doonayso inaad shay koobiyeyso. Qoraalkaygu labadii qoraal baan soo duldhiganayaa, aan isku beego weliba alignmentkan tegayaa, isugu kay beegin. Kadib maxaan sameynayaa? Mid baan haddaba ka sarreysanayaa shape-ka gebigiisa, saasaan uga soo sarreysiinaya. Saa markaad uga soo sarreysiiso, halkii aad ka tegi lahayd stroke tegi lahayd, iron baad waxaad u roganaysaa un halkan. Haddii aad arkaysa stroke iyo wuxuu ku leeyahay iyo fill caadi, fillkaa kuu taagan unbaad stroke iron u rogaysaa, click unbaad leedahay. Waxaad arkaysaa way inoo rogantay, stroke bay inoogu rogantay. Qaybtii ka soo sarreysay shape-ku, qaybtii ka hooseysana way inooga hooseysaa. Halkaasaan ku daynayaa casharka, halkaas inoogu joogayaa. Fadlan haddii ay channel cusub tahay, subscribe saar, like saar casharkan, sii share gareeyo, la wadaag asxaabtaada. Wixii faalleed qabtana commentiga hoose igu reeb. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.